Si qurux badanaa loo baasay. Ya salaam, fursa, fursa, Xasan, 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 ba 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 ba. Waa laga badbaashay, waa laga hor istaagay, waase laga diiday ciyaaryahanka lambarka 10aad ee iskuulka Alhuda. Alla maxaa qaab qurux badan loo baasay! Alla maxaa alifid fiican la sameeyey! Alla maxaa hal abuur lugta midig iyo lugta bidix loo adeegsaday, kaasi oo kubadil qabad leh uu baasay ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Siidaali Axmed. Wax kastoo ay kubadda socoto waxay gaarta laacibka lagu magacaabo Xasaan iyo ciyaaryahanka lugta bidix ku ciyaara, kaasoo lagu magacaabo Cabdallah Cumar Cusmaan, kaasoo qaybta dhexe ka ciyaara. Mise Cabdallah, mise waa ciyaaryahankan Cabdallah? Oo birta, birta, birta ku celin ayaa sameeyeen markan, hase haatee kubaddaasi waa la diiday. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waa wax mucjisaa, waa waxaan la qaadan karin, waa wax filan waa ah. Marka la fiiriyo qaabka loo tuuray, waxay ahayd qaab maskaxaysan, waxay ahayd bulis cajiiba, taasoo ka timid lugta bidixee Cabdallah. Inaad haysato ciyaaryahan nuuc Cabdallah oo kale ah waxay dhaawacaysaa iskuul kasta, waxay dhaawacaysaa koox walba, waxay dhaawacaysaa golaayo walba. Si kastaba iskuulka lagu magacaabo 21-ka Nofembar waxaa badbaadiya biraha. Cabdallah mise Cabduqaadir, kumuu noqon doonaa bulistuuraha buliskan halista ah, kaas oo yaala aag jaranjeera? Cabduqaadir waa uu ka taabsaday. Cabdallah, oh oh oh, gollatso, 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 gollatso! Cabdallah, iskuulka Alhuda, gollatso! Hoggaanka ayay qabteen, waxaana si qurux badan kubaddaasi ugu faa'iidaystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdallah. Waxay samaynayaan dabaaldeg cajiiba, waxay samaynayaan celebration cajiiba, waxay ku raaxaysanayaan gudaha garoonka, waxay se waqti fiican ku qaadanayaan gudaha garoonka Injineer Yariisow. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdallah ayaa ku sujuuda gudaha garoonka kadib markii lug bidix oo dhammaystiran uu ugu shubay iskuulka lagu magacaabo 21-ka Nofembar. Waxaa ka booda laacibka lagu magacaabo Cabduqaadir Cusmaan, waxaase kubaddan dhammaystira Cabdallah Gurey. Waxay ahayd bulisyoon aan la taaban, taasi oo si qurux badan uu ugu soo dulqaaday bareerka ciyaartooda xidhanaysay. 10aad ayaa lala soo ciyaaray, Xamaada ayaa loo celiyey, bannaankaa la soo dhigay. Oo gollatso, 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 gollatso! Gool, gool, gool! Ciyaartooyda 21-ka Nofembar way soo laabteen, geesiyaashu way soo laabteen, halyeeyadu way soo laabteen, waxaanay ka soo kabadeen goolkii uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdallah. Unbelievable, unbelievable, unbelievable! Waa galab aan la qaadan karin, waa galab aan la aamini karin, waa galab si qurux badan ay u ciyaariyaan ciyaartooyda labada iskuul. Waa ciyaaraan la qiyaasi karin, waa si ciyaar sifadeedu ay yihiin falcelin, jawaab iyo gool. Bal aan daawano qaabkaygu wax u dhaceen. Xamaada ayaa soo dhiga boos fiican, kaasoo soo dhiga diilinta lixaad. Si kastaba ciyaaryahankan si qurux badan ayuu ugu faa'iidaystay, waxaase kubaddaasi uu ku hubsaday shabaqa. Waa la soo ciyaaray markan, waa kubadda onsayda. Iskuulka lagu magacaabo Alhuda si qurux badan ayay u gooyeen, si qurux badan. Weli Alhuda, lambarka 22aad. Oo gool, gollatso, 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 gollatso! Iskuulka Alhuda, jaka ballo, jaka finito. Wax kasta markan waxay u muuqdaan wax dhammaaday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Cabdullaahi Saciid ayaa kubad madfaca uu shubay iskuulka lagu magacaabo 21-ka Nofembar. Tani waxay u muuqataa macsalaamo, macsalaamo, macsaruuro. Si qurux badan ayuu u ciyaaray, si qurux badan ayuu u qaatay, si qurux badan ayuu u qaabeeyey, si qurux badan ayuu u gooyey. Waxaase u toogtay shabaqa, weliba toogashay adag tahay. Waxay ahayd kubad darba ah, darba xooggan. Si kastaba ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Cabdullaahi Saciid waxa uu dhaliyey goolkii ugu qurxoonaa ee tartanka Youth League xilli ciyaareedkan, isagoo wakhti dambe khaarijiyey iskuulka lagu magacaabo 21-ka Nofembar. Alla maxaan daawanaynaa galab iskuulka Alhuda ay raaxaysanayso! Alla maxaan daawanaynaa galab Maxamed uu dhalinayo kubad madfaca! Dabcan waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Cabdullaahi Saciid. Si kastaba garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Ciyaartooyda iskuulka Alhuda ayaa ugu dambeyn noqdeen ku guulaystayaasha tartanka iskuulaadka dhalinyarada sannadda 2020-ka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Shaqa dheer kadib, juhdi dheer kadib, wakhti badan oo ay baxsheen kadib, waxay sanadkan ka mari dheliyeen hadafkooda, waxay sanadkan ka mari dheliyeen ujeedkooda. Waxaasay noqdeen hoggaanka iskuulaadka